Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hortagay golaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa halkaasi su-aalo lagu weydiiyey, iyadoo xaaladda dalka uu si ballaadhan uga warbixiyey, wuunana sheegay caqabadaha ka jira dalka Itoobiya iyo dhibaatadu meesha ay ka jirto, isagoo golaha baarlamaanka halkaasi ay ku weydiiyeen su-aalo xasaasi ah xaaladda dalka, dilalka joogtada ee ka dhacaya gobolada Oromiya iyo Axmaara. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa baarlamaanka jawaabo cadcad siiyey, isagoo sheegay dowladiisa inay ku jirto dagaal cir iyo dhulaha. Uu sheegay dal iyo dibadba in laga soo qaaday lana adeegsanaya muwaadiniin dalka Itoobiya. Hase yeeshee uu baarlamaanka federaalka iyo shacabka Itoobiya guud ahaanba ugu baaqay in ay isdejiyaan, xaaladda guud ee dalkana ay qiimeeyaan, ayna ka war sugaan dowladiisa, dowladiisuna ay u diyaarsan tahay gebi ahaanba inay xasilisa dalka. Weerarka xooggan ee dal iyo dibadba ka socdana dowladiisu inay si weyn uga hortagaysa una diyaarisay buu sheegay ciidamadii arrintaasi ka hortegi lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka warbixiyey weerarka kaga socda dalka Suudaan, isagoo sheegay Suudaan iyo Itoobiya inay wadahadalladu meel fiican u marayaan. Ciidamada dalka Suudaan ee gudaha usoo galay dalka Itoobiya ee deegaanada Alfashaqa gacanta ku haya inay dhowaan ka bixi doonaan, wadahadalla wax walba lagu dhammaynayo. Dowladda Itoobiyana markasta nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka iyo wada shaqaynta iyo daris wanaagga in ay ka shaqaynayso. Qowmiyadda Axmaarada ayaa diyaarinaysa mudaharaadyo aada u waaweyn oo ka dhanaha dowladda Itoobiya, loogana soo horjeedo dilalkii dhowaan ka dhacay gobolka Walega ee lagu xasuuqay dadka rayidka ee aadka u tira badan ee gaaraya 400 ee qof. Iyadoo xaaladda guud ee dalka ay faraha kasii baxaysa baa layidhi, ayaa haddana qowmiyadda Axmaaradu waxay u diyaarsan tahay markasta inay fikradeeda cabirto, dowladda Itoobiyana ay u sheegto wax kasta oo dhali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu dalka dib ugu soo laabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xalay shir jaraa'id oo ay xalay ku qabteen magaalada Ankara ayaa khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dadka Soomaaliyeed si weyn u soo jiidatay, iyadoo halkaasi khudbadii uu ka jeediyey madaxweynuhu ahayd khudbadda shacairteeda iyo kicinteeda wadata. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 7aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hortagay golaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha baarlamaanku ay halkaasi ka codsadeen maalinimadii shaleed inuu golaha baarlamaanka hor yimaado si su-aal looga weydiiya xaaladda guud ee dalka ee faraha kasii baxaysa iyo dilalka joogtada ee ka soconaya gobolada Oromada, Xamaarada, duulaanka dalka Suudaan ee dhulka aadka u tira badan ee dalka Itoobiya ay milatariga dalka Suudaan gacanta ku dhigeen iyo xaaladda guud ee faraha kasii baxaysa dowladiisu waxa ay xal u hayso, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu dhowaan caqabado kala kulmay xisbiyada mucaaradka ayna u soo jeedinayeen inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilo, uuna ku guuldaraysay amni kusoo dabaalida iyo xasilinta dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo su-aalo aada u tira badan ay weydiiyeen golaha baarlamaanka ayaa ku jawaabay sida tan. Ra-iisul wasaaraha ayaa su-aal laga weydiiyey dilalkii dhowaan ka dhacay gobolka Oromiya, bartamaha iyo Walega, isagoo ra-iisul wasaaruhu ku jawaabay gobolka Oromiya waxa ka dhacay ama dilalka joogtadaha inay geysanayaan ururo argagixisaha, dowladiisuna ay u aqoonsan tahay ururo argagixisaha oona marnana ka turjumaynin dalweynaha Itoobiya, ama ururo argagixisaha oona marnana ka naxaynin dalweynaha Itoobiya iyo midnimada shacabka Itoobiya, uuna sheegay inay yihiin kuwa caadaystay dhiigga shacabka, dowladiisuna muddo dheer ay dagaal xoogan kula jirtay, haddana ay weli dagaal kula jirto, hay-adaha dowladda noocooda kala duwanna weli ay la tacaalayaan gebi ahaanba si xoogagaasi sharciga loo horkeeni lahaa.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa si kood sidoo kale su-aal laga weydiiyey dagaalka xooggan ee ka soconaya Alfashaqa ee milatariga dalka Suudaan ay weerarka xooggan kusoo qaadeen ay dhulka aadka u ballaadhan gacanta ku dhigan. Doctor Abiy Axmed ayaa ku jawaabay, dowladda Itoobiya waa dowlad nabdo, waa dowlad markasta nabadda, wadajirka, wada noolaashaha, daris wanaagga ka shaqaysa. Milatariga Suudaan dhulka ay soo galeen, Suudaan wax badan bay cabanaysaa. Suudaan waxa ay tabanaysa waxaa waaye inay leedahay dhul baa naga maqan. Hase yeeshee, sida la wada ogsoon yahay, buu sheegay inuu dhulkaas yahay dhul Etoobiya taariikh dheera leh. Suudaanna wax kastoo ay cabanaysa ama wax kastoo ay tabanaysa miiska wadahadalka ayaa lagu xallin karaa, lamana joogo waqti ay dalal darisa oo Afrikaan isla ay isdagaalaan. Qarniga dagaaladana waa laga soo gudbay. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay milatariga dalka Etoobiya ama dowladda Etoobiya gebi ahaanba inay awood u leedahay inay iska difaacdo cid kasta oo ku soo duusha, cadow kasta oo soo duula oo dalweynaha Etoobiya isku daya inuu qabsada ama gebi ahaanba burburiyo, inay Etoobiya cilmi ay iskaga difaacda ay leedahay. Awoodda militari ee dalka Itoobiyana hadda in laysku adkeyn, in laysku hadlayn karo, isagoo ugu baaqay shacabka iyo golaha baarlamaanka guud ahaan dalweynaha Etoobiya inay isdejiyaan, dowladduna ay ku jirto qaab dhismeedka iyo amni kusoo dabaalidda iyo iska difaacidda cadowga. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay duulaanka lagu soo qaaday dalka Etoobiya inuu wejiyo badan leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay duulaamo aada u culus ka socdaan, isagoo sheegay inay jiraan xoogag Etoobiyaan ah oo u shaqeeya dalal shisheeye ama ka turjumaya fikrado kale oo ay dalal shisheeye wataan oo dana gaar ah kale dalka Etoobiya, mar kastana la adeegsanayo shakhsiyaad si weyn xaaladda dalka Etoobiya ula socda, isagoo sheegay inay adeegsanayaan warbaahin madax bannaan oo dalal shisheeye laga leeyahay ta gudaha dalka iyo shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay yihiin caloosha dushaqaysaya. Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu tallaabo sharci ah ka qaadi doono shakhsiyaadka caadaystay dilalka dadka rayidka. Qowmiyadda Axmaarada ayaa diyaarinaysa mudaharaadyo waaweyn oo ka dhan ahaa dowladda federaalka Etoobiya oo looga soo horjeeday dilalka ka dhacaya gobolka Oromiya ee sida weyn loogu xasuuqay dadka rayidka aan waxba galabsanin ee la sheegay haybahaan inay kasoo jeedaan qowmiyadda Axmaarada. Xisbiyada mucaaradka ee qowmiyadda Axmaarada ayaa gebi ahaanba waxay u istaageen, baa la yidhi, sidii ay shacairtooda iyo mudaharaadyo waaweyn ugu muujin lahaayeen inay ka xun yihiin wixii ka dhacay gobolka Walega, dowladda Itoobiyana inay ugu baaqayaan inay arrintaasi wax ka qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen caasimada dalkaasi waxay kaga wada hadleen wada noolaashaha labada dal, xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Turkiga, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba soo jiidatay, iyadoo madaxweynuhu halkaasi uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, madaxweynaha dalka Turkigana uga mahadceliyey taageerida u hayo ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.